Habeen wanaagsan daawadayaal, qaybtan waxaan ku soo qaadan doonaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulamo xasaasi ah ka wada magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddaba maxay yihiin kulamada dhex maray mas-uuliyiinta Kenya iyo sidoo kale Axmed Madoobe? Maxaa ka jira in dowladda Kenya iyo sirdoonkeedaba ay Jubbaland ka caawinayaan sidii ciidanka Villa Soomaaliya looga saari lahaa gobolka Gedo? Arrimahaas ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh oo mar kale qaadaya tallaabo ka dhan ah Jubbaland iyo Puntland xilli safar xasaasi ah uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo mucaaradka ay ka wadaan gudaha Muqdisho xilli ay kasii darayso xiisadda doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Qodobadaas ayaad warka fiidnimo qeybtiisa koowaad ku daawan doontaan. Halkan wadhaanka haddii aad nagu cusub tahay ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Haddii aad horey inoola joogtana waa ku mahadsan tahay la socodkaaga. Aan ugu horreysiiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo iminka ku sugan dalka Kenya ayaa kulamo xasaasi ah ka wada magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaas, waxaana uu kulamo la yeelanayaa dhinacyada kala duwan ee dowladda Kenya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Kenya. Axmed Madoobe ayaa kulan xasaasiya waxa uu la qaatay hogaamiyaha ama taliyaha sirdoonka Kenya, kulankaas oo la sheegay inuu ahaa mid albaabada ay u xiran yihiin. Xogta dhaanka uu helay waxay xaqiijinaysaa in Axmed Madoobe si weyn dowladda Kenya uu kala hadlayo arrimaha gobolka Gedo iyo sidii ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya looga saari lahaa qeybaha ay uga sugan yihiin gobolka Gedo. Waa xiriir wanaagsan oo ka dhexeeya Jubbaland iyo Kenya, waxaana madaxweynaha Kenya William Ruto horaan arrintan ka dhawaajiyey shaaca uu ka qaaday inay isku soo dhoweyn doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe, ayna wada fariisin doonaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Axmed Madoobe ayaa waxa uu Kenya kala xaajoonayaa sidii ay uga taageeri lahaayeen dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale dhanka saadka military, waxaana Axmed Madoobe uu doonayaa haddii waan waan ciidamada Xasan Sheikh looga saari waayo gobolka Gedo inuu awood u adeegsado, waxaana uu sheegay inuu dhigi doono sidii cashirkii uu ugu dhigay dagaalkii ku dhex maray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee geysay gobolka Gedo iyo kuwa Jubbaland deegaanka Raaskambooni. Dhanka kale, Axmed Madoobe waxa uu kulamadan xasaasiga ah qeyb uga dhigay siyaasiyiinta waxgalka ah ee ku sugan gudaha dalka Kenya, kuwaasuu kala xaajoonayo xaaladda gobolka Gedo. Kenya waxa ay wadaa ololo xoogan oo laisku warfariisinayo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya lagu qasbayo inuu ka laabto go-aankiisii ahaa burinta madaxtinimada Jubbaland iyo doorashadii horaan uu qabsaday Axmed Madoobe. Waxaana Kenya ay ku qancinaysaa Villa Soomaaliya in arrinkaas ay ka noqoto, arrintana lagu dhammeeyo wadahadal iyo waanwaan. Kenya iyadu si cad ayay u xaqiijisay in dana waaweyn ay ugu xiran yihiin Jubbaland, maadaama ay xuduudda Kenya iyo Soomaaliya aada isku saaran yihiin dhanka Jubbaland, waxaana Kenya ay u garbinaysaa sidii wadahadal arrinkan ay ugu dhammayn lahayd. Haddii laga fogsan waayana, waxa ay taageero military sidii hore u dhacdaba ay siinaysaa dowladda maamul goboleedka Jubbaland, taasoo ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhanka kale, Axmed Madoobe waxa uu qaabilay Xamse Warfa oo horey u ahaa la taliyaha madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden, isagoo la wadaagay arrimaha xasaasiga ah ee ka taagan gudaha Jubbaland iyo sidoo kale guud ahaan Soomaaliya. Ilo xogaala waxay sheegayaan in Xamse Warfaa uu Maraykanka u qaabishan iminka arrimaha indhiindhaynta Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba ay ka wada hadleen isaga iyo Axmed Madoobe arrimaha Gedo iyo sidii loo soo gebagabeyn lahaa. Warfaa waxa uga mahadceliyey madaxweynaha Jubbaland kulankan uu ku qaabilay, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay la wadaagista aragtiyadiisa hufan, waxaana uu sheegay in arrimahan Maraykanka uu soo dhexgeli doono. Dhaqaaqyadan ayaa kusoo aadaya iyadoo oo weli heshiis aan laga gaarin khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo gaaray ilaa iyo heer gacan ka hadal kadib dagaaladii qaraaraa ee ku dhex maray Beled Xaawo iyo Raas Kamboni ciidamada dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheikh uu geeyey Gedo iyo sidoo kale ciidanka ka amar qaata madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dhanka kalena, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya waxa uu iminka qaadayaa tallaabo kale oo ka dhan ah maamulada Puntland iyo sidoo kale maamulka Jubbaland.
Xasan Sheekh Maxamuud oo garabka ku sita ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa wararka sheegayaan in safar ay ku tegi doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Qorshahan waxa uu qeyb ka yahay xafladda caleemasaarka ah ee madaxweynaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari, Master Firdhiye, siduu wararka ay xaqiijinayaan. Senator Timacadde ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in madaxweyne Xasan Sheikh uu tegi doono magaalada Laascaanood, waxaana sidoo kale safarkan ku hoos duugan arrimo kale oo siyaasadeed oo waaweyn, kuwaas ay ugu horeeyaan sidii madaxweyne Xasan Sheikh mar kale uu u kicin lahaa xiisadda kala dhexeysa Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaana raali ka ahayn dhaqaaqyada Villa Soomaaliya ay ka wado gudaha Puntland iyo sidoo kale gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn laisku yidhaahdo. Wuxuu xusay Master Timacadde in Laascaanood ay tegi doonaan Xamse iyo sidoo kale Xasan Sheikh, arrinkan uu noqon doono mid taariikhi ah, waxaana wararku ay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheikh, in arrimahan si weyn ay u dharayaan. Xamse oo iminka safar uga maqan dalka ayaa la sugayaa in dalka uu kusoo laabto si isaga iyo madaxweynahaba ay u gaaraan magaalada Laascaanood ugana qayb noqdaan xafladda caleemasaarka ah ee Master Firdhiye oo dhowaan kusoo baxay madaxweynaha Waqooyi Bari ee Soomaaliya, oo ah maamul cusub oo dhowaan uu saxiixay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaano ka soo jeeda goboladaas ayaa si weyn arrinkan u dhaliilsan, kuwaas oo taageersan madasha samata bixinta ee mucaaradka, waxayna arrinkan ku tilmaameen dulmi kale uu ku kacayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo aan ka talagelin mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada ka soo jeeda deegaanadaasi. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa haatan ah mid aad u cakiran, waxaana weli la isku hayaa hanaanka loo wajahayo doorashooyinka 2026 iyo wax ka beddelkii horey loogu sameeyey qaybo ka mid ah dastuurka, kaas oo ay diidan yihiin madasha mucaaradka ee samata bixinta Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Dhanka kalena mucaaradka waxay dhaqaaqyo xoogan ka wadaan gudaha Muqdisho, waxaana jira kulamo isdaba jooga oo ay yeelanayaan mas-uuliyiin uu horkacayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Mas-uuliyiintan oo ay ugu horeeyaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay madashu waxay la yeelanaysaa qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan bulshada sida weyn uga cabanaya dhulboobka Villa Soomaaliya. Dad shacab ah iyo sidoo kale odayaasha reer Muqdisho ay la kulmeen mucaaradka iyagoo kala hadlay arrimaha xasaasiga ee la xiriira dhulboobka ka socda Muqdisho, waxayna madashu xaqiijiyeen inay garab taagan yihiin shacabka. Markan wixii ka dambeeyana waxa uu ra-iisul wasaare Kheyre sheegay inaan loo dulqaadan karin dhacdooyinka ay ku kacayaan Villa Soomaaliya. Wixii intaan ka dambeeya waxaan filayaa in kacdoon qarka ay u saaran yihiin bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Muqdisho. Waxaan idiin sheegayaa inaan idin garab taagannahay oo aan idinku taageerayno arrimahaas, ayuu sidoo kale sheegay. Dhaqaaqyadan mucaaradka ay wadaan ayaa sidoo kale waxa ay kusoo aadayaan xilli xiisada doorashada ay aad usii cakirmayso, waxaana madaxweyne Xasan Sheikh, ra-iisul wasaare Kheyre, ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuurba markan ay doonayaan in awood ay u adeegsadaan haddii madaxweyne Xasan Sheikh baaqidooda uu dhegeysan waayo. Wixii kusoo kordha dhaqaaqyada mucaaradka iyo kulamada ka socda Muqdisho, wararkeennii barnaamijyadeena xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadka wararkan, la sii wadaag saaxiibada. Mahadsanid.